Fadlan hadday ciyaalku ag joogaan ama kula daawanayaan TV-ga, ka qari intan soo socota. Mahadsanid. Anigoo Twitter. Please subscribe saar channelkayga, hana ka iloobin inaad furato gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa saaxiibkan Kiisiika oo idin leh isku soo noqod wanaagsan. Waxaan cudurdaar idinka bixinayaa hadduu codkayga si wanaagsan idiin soo gaari waayo. Hargabaa iska jiro. Hargabka waxaanba ka yaababa aniga jacaylkan goonida uu ii qabo. Bishaan gudaheeda abow saddex erjiya liisoo qortay. Macnaha gabar markii uu wiil jeclaado ama markii ay gabar wiil jeclaato, samanadii hore arjiyaa laisku qori jiray. Macnaha warqad qalin baa lasoo qaadan jiray, warqadaa jecel lagu qori jiray, bokisaa lagu xiri jiray, boostooyinaa laisugu diri jiray. No, hadda hargabkii saddex marow arji iisoo qorta. No loofan kugu waaya camal. Hal maraa u gembiyey, mar labaadaa u gembiyey, marka saddexaad waa kanaa, waa dhagax dhigta. Marka dadkaan dhan asu ujeedo waxuu loof igu noqdaan ka yaabanahay bishan gudaheeda saddex mar. Macnaha waa iska kaftamaya guys, laakiin inkastoo anigii hargab xalay uu waxna dhex maray xalay, macnaha hurdada dhanooba ii diidayba. Abid waa markii ugu horreysay hargab aan kaniini u cuno. Awal filfil iyo maraq iyo waxaasaa u raadsan jiray, wuu iska bixi jiray. Kan macnaha jaceyl toosow ii qaaday in kiniini aa u cuno. Abid markii ugu horreysay saan Yurub u imid waa markii ugu horreysay hargab aan kaniini u cuno, macnaha si fiican oo tookada ii garaaca. Waa tahay guys, sidaa idiin sheegayba waxaa idinku idhi safar ayaa nahay dhowaan hadduu Ilaah yidhaahdo, oo aan ugu tegi doono safarkaas dhanka iyo Africa, khaasatan Kenya. Habeen hore anigoo tigid fiirfiirinaya oo tigid jaranaya ayaan waxaan marka aan isri 2017 Africa markaa aadaysay, Ethiopian Airline qaadatay, aad Vienna ka qaadatay, waddankan aan joogo caasimadiisa, macnaha Vienna Airport. Marka waxaan isiri Ethiopia Airline taadi uun iska qaado. Haddana waa ka cilmiyey, Turkish Airline ka dhigtay. Subaxdii waxaan maqlaa diyaarad Ethiopian Airline ee leedahay ayaa gebi ahaanba burburtay, 107 50 iyo maxay ahayd, 157 qofna way ku dhimatay. Waagaa ii beriyey, yaa xalayaaba fiirfiirinaysee, saake maxaa maqlaysaa? 150 iyo hee qof aa diyaarad Ethiopian Airline ee leedahay ku dhimato, lagu baaba'ay, cidna ayan ka badbaadin. Horta waa isku naxay, laakiin wax waliba waa qoraal. Ama nax ama kuf ama bood, wax walba waa qoraal. Haddii waktigaada la gaaro ee lagu soo doono, cid ku badbaadin karta ma leh, cid waktigaada kaa horumarin karta ama dib kugu dhigi kartana ma leh. Abuu ada Shiinaha maa u dhalatay? Waa maya. Shiinaha dalxiis kaa qabanaa ka war saa u joogtid ah, waxaa lagu leeyahay nin Shiinaha haddaa kusoo dalxiista ka waran inta lagu geeyo aa lagaa qaadanaa. Marka adiga qof kasta adduunkan joogo ee dul saaran maalin ayuu leeyahay. Maalintaada meesha ay noqoto, Ilaahow Israa'iil ba ha noqotay, waa lagu geysanaa. Meel aadan weligaa ku fikiraynin, aadan niyadaada ku haynin, aadan islahayn meesha ayay noqon doontaa ayaa laga yaabaa inay noqoto. Taas horta maankiina ku haya. Haddii aan usoo noqdo tan diyaaradda Ethiopian Airline ee qarxday amaba crash garowday, burburtay ee lagu dhammaaday, ilaa iyo hadda si aan wararka ka dhageysanayay, macnaha wax sabab ah ilaa hadda lama soo sheegin. Soomaalina waxaa ku jiray sida la caddeeyey. Inta badan Soomaalida annaga waxaan u badannahay baasaboorada aan ku travel gareyno waa baasabooro ajnabi. Macnaha adiga Canada degan tahay, waxaa haysataa baasaboor citizen oo Canadiana. Anigoo kale Yurub aan deganahay, waxaan haystaa baasaboor Europeana oo citizena. Diyaarad haddaa ku dhimatid, baasaboorka aa wadatid hadduu yahay citizen dhalad ah, meeshaas le lagu xisaabinaa. Marka annaga waxaan isaga badannahay inta badan dad baasabooro islaameed ku, maxaa la yihahdaa, ku safro qurbaha haddii aan nahay oo dhalashadooda haysta. Waxaa keliyoo la sheegay qof baasaboor Soomaali haystay hal qof inuu ku jiray, laakiin dad Soomaali waa ay ku jireenoo waxay wateen baasabooro ajnabiya. Waxaa ka mid ahaa baa lagu leeyahay nin ka shaqeynayay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxa kaa igala naxdin badnaanba, maxaa la yihahdaa, haddii la yidhaahdo naxdin geerida kale xanuun badane, waxa iga naxdin badnaa gabar baa lagu leeyahay Soomaaliyada oo reer Canada ahayd ayaa waxay u socotay in ay soo guursato oo diyaaradan qaraxday ka mid ahayd ee lagu dhammaaday, wayna geeriyootay, Allah u naxariistee. Taa waxaa kasii xanuun badnayd.
Guurkeeda Jimcaha ayaa lagu qorsheynayay inuu dhaco, oo reerkeeda ayaa ku sugayey Jomo Kenyatta Nairobi ayay ku sugayeen airportka maaragtay. Arooskeedana diyaar u ahaa oo Jimcada ayay aqalgelaysay. Taa waxaa kasii xanuun badan gabar yar oo iyada ay dhashay, gabadha dhimatay aroosada ah, gabar ay dhashay ayaa la socotay, ilmo yar ay iyada dhashay ayaa la socday, labadooduba meeshay ku geeriyoodeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ta aniga igu naxdinta badneed inta meeshaas ku dhimataan maqlayay. Geerida igu naxdinta badneed waxay ahayd gabadhan. Marka horaan maqlay inay caruusad ahayd, waan ka naxay. Waxaan kaloo kasii naxay gabaray iyada dhashay oo wadatay. Markaan maqlayna labadooda inay meesha ku dhintaan, aadaa ugu sii naxay.
Guys, sawirka aad aragtaan waa diyaaraddii oo soo dhacaysa oo dhulka kusii socota sidaad aragtaanba, balse ma aha tii saxda ahayd. Waa muuqaal saadaal ah oo laga sameeyey qaabka ay u dhacday. Waa muuqaal kaartoon ah, wax dhab ah ma ahan oo diyaaraddii oo dhab ah ma aha, balse waa kaartoon laga sameeyey saadaal ah qaabka diyaaradda ay u dhacday. Fadlan hadday ciyaalku ag joogaan ama kula daawanayaan TV-ga, ka qari intan soo socota. Mahadsanid.
Anigoo Twitterka fiirinaya ayaa waxaan arkay majalada wararka ee warbaahinta The New York Times la yiraahdo ayaa waxay soo qortay: "China grounded all 96 Boeing 737 Max 8 planes flown by Chinese Airlines after second crash of that aircraft model in just a few months." Macnaha shirkadda la yiraahdo Boeing 737 Max ayaa waxa ay yidhaahdeen Shiinaha wixiiba shirkadaas qandaraas kula jiro duulimaadkooda waxay ku sameeyeen shaqo joojin inay ka duulaan Shiinaha. Cabsida keenta waxay tahay, waxaa meeshan ku qoran bilooyin gudahooda ayay waxay sameeyeen markii labaad in ay crash garowdo diyaarad shirkadaas dhankeeda ah. Marka waxayba sameeyeenba filin cabsi cabsiya u daarmay in dhankooda shirkadaas diyaarad ka socoto ay ka duushaba. Guys, sababta cabsida keentay shirkadan diyaaradaheeda looga cabsanaya ayaa waxay tahay in bilooyin gudahooda laba mar diyaarad iyaga dhankooda ka socotay shirkadooda ah ay burburto. Tookada hore waxaa lagu leeyahay Lubnaan ayay ahayd, haddana waa Ethiopian Airline oo shirkadooda ah. Micnaha bilooyin gudahooda. Tii hore weliba ay Lubnaan ku baaba'day, waxaa lagu leeyahay cilada waxaa lahaa amaba marka lasoo ogaaday waxay ku dhacday baa layidhi cilada sababta keentay in baylodyadii diyaaradda wadayay aan la bedelin. Macnaha baylodyada waa la bedelaa oo waa isbabedelaan. Marka sababta ka dambeysa tii hore Lubnaan ku baabaaday waxaa la leeyahay baylodyada ayaan la bedelin, waqti lama siin, macnaha waqti lagu bedelo ma ay helin. Taa ayaa kaliftaa lagu leeyahay inay burburto. Hadda laakiin tan weli Ethiopian Airline burburtay, ilaa hadda sababta cilada keentay ama sababta ka dambeysay ilaa hadda lama soo sheegin. Marka dadka lama yaabaya aniga oo hadda shirkadan durbabo maaragtay dhankooda cabsigelin ka sameynaya. Ani naftirkeyga diyaarad 73 hebelowba haddii aan arko bedelaan taaganaya, bedel makoray. Run ahaantii intii diyaaraddaa saarnayd oo muslim ahayd waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay qabrigooda ha u waasiciyo. Eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeenna kulley waa dareemi kartaa qof ehelkiisa sugayay airport u taagnaa oo la yidhi waa ku daayay, hawaduu raacay oo waa uu dhintay, xanuunkeeda ay leedahay. Khaasatan gabadha maaragtay caruusadda ahayd, ehelkeeda iyo qaraabadeeda Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, qalbigoodana ha u dejiyaan leenahay. Hadda ka hor 2017 African safar u ahaay, isla diyaaraddan Ethiopian Airline ayaan qaatay. Mar diyaaradda aan saarnaa gudaheeda ayaan waxaan dhinacan ka arkayaa nin wixii cadcadaa ay xiranayeen iyo katiinadii weyneyd ee Kiristanka midna gacantuu ku haysto, ul calaamadda Kiristanka laga sameeyey, dhexbartanka aadna loo fariisiyey. Macnaha mar adiga diyaaradda safkeeda hore ayaan u dhowaa, afaafkeeda horea naloo fariisiiyey. Odayga wuxuuba lacag ku qaadanayaaba, waa duceynayaa. Macnaha saas inta u fiiriyaan waxaan idhi, "Aryaa, aafa ku disha, booskaaga Sheekh Kenyaawi in lii fariisiyaa ku ficnaan laheed." Ayr waxaanaad akhrey waxba ii tari maayaan. Marka guys, naftaan meesha ku baxaysa Ilaahayaa og oo any time aa naftaan lasoo dooni karaa. Laakiin haddiiba aad safar gelaysid, diyaarad aad raacaysid, 50-50, dhulka ma fadhidid. Inkastoo malaga meel kasta uu joogo, cer iyo dhulba.
Balse waxaaba kuu wanaagsanba adiga haddiiba diyaarad aad raacaysid in adoo weyse qaba, weysadaada ay kuu dhooran tahay, aad diyaaraddaad kortid, waxaad dhegaysanaysidna ay noqdaan wax kheyr leh. Haddii lagu soo doono, ka waran adoo Chris Brown kuu daaran yahay dhagaa kugu jiro? Wallahi adoo Chris Brown kuu daaran yahay le aakhira soo baxee. Okay guys, taa intaa ayaan uga tegayaa. Waa idiin sheegay, waxaan idin hergabaa jiro. Hadduu codkayga idin soo gaari waayo maanta, ka raali noqda. Waa ogeedeen insha Allah markaan caafimaadka qabay in abateedka uu ii furnaa oo dhegihiina toos dhukayga aan ka bixinayo. Marka iska raali ahaada, hergabaa jiray. Waayahay, qodobka labaad aan u galayo waxa ay tahay cunsurinimo qaawan oo ay la soo baxeen nimankii Yurubiyaanka ahaa ama dalalkan Yurub oo cunsurinimo aan loo cimaamadin banaanka la yimid. Fideoganaan raba inaan idinla wadaago waxaa iisoo diray wiil taageerahii ka mid a, iguna soo diray bartayda Instagram-ka, isagoo leh: "Fideogan aan kuu soo diray halka dhibkan ka dhacayo ama waddanka waa Qubrus, anigaana degan. Gabadha dhibkan lagu sameynayo, ninka caddaanka uu ku sameynayo, meesha kula sameynayo, wuxuu yidhi waa xafiiska cayrta ama caydha loo doonto, meesha dhibkan uu ka dhacayo, goobtuu ka dhacayo, anigaana aqaana," ayuu yidhi wiilka. Videogii waa aan daawaday, meelo fara badanna waan kusoo arkay. Haddaba waxaan rabaa in videogan horta ay la soo daawataan.
Change the chair. Change the chair.
I cannot change.
Change the chair, I said. I said change the chair. I said change the chair.
Guys, gabadha Soomaaliyadda ninka marka uu dibadda u saarayo, uu banaanka usii jiidayo, intuu halkaa qabto uu xoog dibadda ugu saarayo, labada naagoodee geeskan taagan, videoga si fiican u fiiriya. Naagta jaakeetka madow xiran ee dheer, markuu ninka gabadha qoorta ka qabto uu albaabka kasii saarayo, waxay caddaynaysaa inay ku qanacsan tahay, ku faraxsan tahay. Saasay madax sii leedahay. Markaasi weliba waxay leedahay "Naga bixi" camal, "Bixi" camal. Soo fiiriya, si fiican usoo fiiriya. Weridkiin cuna dheh. Waa cunsurnimo aan loo soo gaban, cunsurinimo qaawan oo aan loo soo gabanin waaye. Meesha waxaan ay ka dhacayaanna ma ahan meel maaragtay dibad ah ama meel McDonalds ama waxaasoo kale, waa xafiis dowladeed. Camera ayuu leeyahay, wax kasta ayuu leeyahay. Sheekada ka dhacdayna waad aragtaa in nin rag ah oo qof dumara awooddiisa u sheegto, dadka kale ag taagnaana inay sidaa ugu qanacsan yihiin ee ku faraxsan yihiin. Waa cunsurinimo maaragtay aan lasoo cimaamadin ee qaawan ee cad. Soomaaliyay, ayadoo tan hadda ay jirto oo aad aragto cunsurinimada heer ay gaarsiisan tahay, ma og tahay Soomaalida qaar ragga iyo dumarka isqabay guryaha leh markii ay isku caroodaan ama ay isdagaalaan, ayagoo isla isximi ama isku xumee, ayay waxay sameynayaan in gabadha wiilka booliis ay u wacdo, wiilka gabadha markii ay kala tagaan oo kale nin kale ay guursato, isagoo ku xuminaya in qolooyinka maaragtay ilmaha qaatoo kale uu ku dacweeyo. Ma kula tahay marka gaal sidan kuu galaya haddii idinka aad isugu wacdaan, idinkoo weliba isximinaya, nacaabka heer uu idinka gaarsiiyo inaad gaalo isku dacweysaan, ma idinla tahay marka inaad maaragtay aad faa'iido helaysaan? Guys, videogan kale isagana bal soo fiiriya. Shan ruux aa lagu garaacaya ay qof dumara ku jirto. Macnaha qofka markii qof boliisku markay qabtaan qof shicib caadi ah, markii uu dagaalamo oo amaba wax uu wato kale markii looga shakiyo kale, haa, gacan ha loo qaado oo inay bud ku dhuftaan iyo inay gacan la galaan. Haa, ninkan saasuuba leeyahayba, waa nin gabanayaba, muxuu gacan qaadaa, muxuu iswaalaa, waa nin gabanayaba saa iskale. Waxay ku dilayaanaan la yaabanahay aniga, waxay u wada garaacayaan ayaan la yaabanahay. Macnaha waa muslim miya? Waxaana lagu leeyahay booliiskan ninka Soomaaliyeed sidaa u garaacaya waa British, ama British ha lidin dhaho ama xaartish ha lidin dhaho. Wallahi meeshan qurbaa la yidhaahdo cunsurinimadeeda banaankaa loola soo baxay, ka tashiyana u baahan tahay. Nin walow, nin walow inta aad joogto sii tasha. Macnaha waa tahay guys, videogeyga intaasaan kusoo gabagabeynayaa maanta. Waxaan idinkaga tegayaa meel kasta adduunka ka joogtaan, idinkoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba, inaan ku kulanno video dambe oo xiisa leh hadduu Ilaah yidhahdo. Bye bye.
Uh huh. Uh huh.